Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray mawduucii ku saabsanaa zamanulxaydka ayaynu ku soo jirray. Marka culammadu way isku khilaafeen saynu hore u soo sheegnay sinniga ugu yar ama da'da ugu yare dumarku ku xaydaan, waxaana ku sugan aqwaal badan. Masaladuna wax nas ah oo caddaynaya da'da ugu yar ma jiro. Haddii nas la hayo, naskaa kala furan lahaa. Waxa ugu badane culammadu cuskanayaan waa istiqraac, in dumarka la raacraaco, akhbaartooda la ururiyo, la yidhaahdo wakhti gabadhi xayd ku aragto da'dee ugu horrayse. Akhbaartaasaa la soo ururinayey, istiqraa'a baa la yidhaahdaa. Istiqraaga iyo tatabbucaas ayaa xukunka lagu dhisay oo culammadu ku soo saareen. Waxaanay soo naqliyeen culammadu 9 jir kollay dumarku inay ku xaydaan qaarkood. Oo Imaamu Shaafici raximahullahu wuxuu yidhi dumar aan maqlay da' ay ku xaydaan kuwa ugu degdega badnaa waxay ahaayeen nisaa'u Tihaama, Tihaama dumarkeeda. Tihaama waxaa la yidhaha dhulkan godan baa la yidhaahdaa ee Xijaas ka mid tahay, oo waxaa loo qaybiyaa dhulka Najdi meel taagan iyo Tihaama meel hoosaysa. Marka Maka iyo Madiine iyo nawaaxigeedu waxay ka mid tahay Tihaamay ka mid tahay. Marka yagana da'dan ku maqlay inay ku xaydaan ee ugu degdega badani waa 9 jirka. Marka tatabucii iyo istiqraagii taa waa la soo naqliyey, mashaayikh kalena waa sheegeen. Laakiin da'ahan yar ee intaa ka yar ay bacdi sheegayaan wax naqli ah oo saxiixa looma hayo. Mana aha sagaalku mutacayinu ma ahee, waxaa laga hadlayaa da'da ugu degdega badan ee ugu horraysaa laga hadlaya. Aqwaasha aadka qariibka u ah waxaa ka mida yacnii 6 sano waa ku xaydi kartaa iyo 7 sano waa ku xaydi kartaa iyo ashyaada noocaas ah daliilla looma hayo, naqli saxiixoo loo soo naqliyey oo la yidhi waa dhacdayna lama hayo. Saas aawadeed badanka culammadu waxay iska ictimaadaan inay 9 jir tahay da'da ugu yar. Laakiin maadaama aynay mustaxiil ahayn inay ka yaraan karto ama wax ka dhinmi karaan, bay culammada qaarkood yidhaahdeen qaacidada baabka isku meel ha la mariyo oo ha la yidhaahdo wujuudkuunbaa loo eegayaa. Oo markii ay sugnaato in da'daa lagu xayday oo dhiiggii xaydku ku yimi, waxaa la ictibaarinayaa xayd. Haddii aynay sugnaanna dee xayd lama ictibaarinayo. Dhiigga xaydka iyo dhiigga istixaadaduna waa kala duwan yihin, oo dhiigga xaydku waa dhiig macruuf ah oo marka waxa la garanayo oo dumarku ay garanayaan oo yaqaaniin. Waxaa lagu garanayaa xilligiisa iyo zamankiisa iyo sida uu yimaado. Waxaa lagu garanayaa waxyaalaha weheliya oo ama alamka ama wax la mida. Waxaa lagu garanayaa calaamadaha uu leeyahay oo ay ka mid tahay midabkiisa, oo ay ka mid tahay urtiisa. Dhiigga kale waa ka ur badan yahay oo lama ur aha, waa ka midab duwan yahay oo lama midab aha. Xataa waxay culammadu yidhaahdaan dhiigga xaydku ma xinjiroobo, halka dhiigga kale ka xinjiroobayo markiiba uu isla markiiba isbeddelayo. Marka waxa uu tilmaamay sheikhu raximahullah sidaa Daarimi sheegay oo ah markaa wujuudka un in la eegaayo, oo qadar kasta iyo xaal kasta iyo da' kasta oo dhiiggaa laga helo in la ictibaariyo inuu dhiiggii xaydka yahay, inay waajib tahay, sidaasaa saxiixa. Waana sida uu doortay shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Marka famataa ra'at ilunsa alxayda fa hiya xaa'id, markastay dhiigga xaydka aragto waa xaa'id. Wasfi dumarku ay la gaar yihiin maadaama uu yahay taa'ul faariqa waxba uma baahna. Way soo naqliyeen culammadu xaa'idun iyo xaa'idatun labadaba in la yidhahdo. Bacdina waa naqdiyeen xaa'idatun in la yidhahdo, oo waxay yidhahdeen mar haddii aan dumarkii cidinla wadaagin ta'dii faariqada ahayd uma baahna ee waa in xaa'idun keliya la yidhahdaa. Inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdeen awsaafta dumarku ay la gaarka yihiin marka loo jeedo way ku dheehantao hadday ku dhex sugan tahay haddii loo jeedo waa in ta'da la geliyaa. Laakiin haddii loo jeedo inuu ka dhacaa suuragal ah haddii laga tilmaamaayo, laakiin hadda mutalabbiso inay ku taho ku dhex jirto aan laga tilmaamaynin, markaa lama gelinayo. Tafsiilkaasay culammada qaarkood ay la yimaadeen, waana sida Ibnu Maalik laftiisu uu maray. Wamaa min asifaati bilunhaa yukhas can taa'in istaghnaa lianna lafda nas waxaysu macna alficli yunwataa tarid kadii hadan murdicatun tiflan wulid, ayuu Ibnu Maalik ku odhanayaa kaafiyada. Wixii sifaada ee dumarku ay la gaarka yihiin ta'dii waa laga maarmayaa, waayo sheegista la sheeguu nas iskaga yahoo ku cad yahay. Marka la yidhaahdo xaa'id, waxaa la garanayaa inaan markaa dee rag aanu xaydin baa la garanaya. Saas aawadeed cidda la sheegayaa gabadhun inay tahay waa la fahmaya, waa la garanaya. Idan waxay noqonaysaa xaa'idun keliya la yidhahdo. Waxaysu macna alficli yunwataa tarid, marka macnaha ficilka loo jeedo oo laga tilmaamaayo mutalabisay ku taho way ku dhex jirtaa, waa taaliqa.
Waa in ta'da la raaciyaa. Yacanii talaaqii haddaabay furan tahay, waa xaamila haddaabay sidaa, waa xaa'ida hadday xaydkii ku sugan tahay, ta'da markaa ha la raaciyo. Xaysu macna alficli yunwataa tarid kadii hadan murdicatun tiflan welid. Wuxuu u deliishaday aayadda yowma tadhalu kullu murdicatin cama ardacat, oo murdicin lama odhanee murdicatin baa la yidhi. Sababta loo yidhi waa maxay? Waxaa loo jeedaa sha'nuha alirdaac loogama jeedo oo inay wax nuujisaa ka suuragal ah muraadku maaha, ee waxaa loo jeedaa mutalabisatun bilirdaac, hadday ku dhex jirtaa nuujintiioo ilmihiibaabay marka afka ugu haysaa, hadduu jaqayaa. Yacnii hooyadu hadday ilmaha afka u geliso naaska oo uu qabsado, waxay kaga mashquushaa waa adagta, wax adag unbay kaga mashquulaysa. Laakiin intaynay afka u gelin waa dhici kartaa inay ka mashquusho, waa suuroobi kartaa wax sahlanba ay kaga mashquusho. Laakiin hadday afka u geliso shay culusuunbaa markaa ka mashquulinaya. Marka waxaa loo jeedaa waa mutalabisatun bilirdaac baa laga tilmaamaya. Sida saxiixa ah culamo kalena ay sheegeen waa in markaa lafteeda ay tahay jaaza wajaaza, oo in la geliyaa ta'duna inay bannaan tahay, in laga reebaana ay bannaan tahay. Waxaana u daliila axaadiista badan ee nebiga sala allahu aleyh wasalam ka soo aroortay ee sheegaysa yacni xaa'id tilmaamaysa oo aan lagu hayn axaadiista mid qura iyadoo ta'du la socoto, loona jeeday in badanoo ka mida inay xaydkii ku dhex sugan tahay muraadka looga jeeday ay ahayd. Wa in kaanat duuna 9 siniina aw fawqa 50, haba ka yaraato 9 sano amaba ha ka weynaato 50 sane e, waxaa la ictibaarinayaa inay xayd tahay baa la ictibaarinaya. Oo siday culammadu isugu khilaafeen da'da ugu yar ee gabadhu ku xaydi karto bay isugu khilaafeen da'da ugu weyn ee gabadhi ku xaydi karto. Markaasaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen 50 jir baa ugu weyn, ka badan ma jirto. Bacdi kalea ka sii badiyo waxay yidhahdeen maya, 55 baa ugu weyn inay gabadhi ku xaydo, ka badan ma jirto. Bacdi kalea ka sii badiyo waxay yidhaahdeen maya, 60 jir baa ugu weyn oo dumarka qurashiyaadka ahi ee Quraysh ahi iyagu ilaa 60 jirka waa dhacdaa inay ku dhalaan kuna xaydaan, laakiin dumarka kale maya. Asar sidaa lagu soo wariyey waa jiraa oo caynkaa tilmaamaya. Mashaayikhda qaarkood waa wahmiyeen oo waxay u qaateen xadiis marfuuca inuu yahay oo weliba saxiixu Muslim ku sugan. Markaasaa waxay u soo naqliyeen inuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa talidu lisittiina sana ila alqurashiya. 60 jir kuma dhasho gabadh Quraysha mooyaane gabadh kale. Xadiiskii nebigaa saasa buuri, fii saxiixi Muslim baana ku sugan yahy. Arrinkaasina waa wahmi, waa ghalat, waa wahm. Marka haddii ay kugu soo baxdo ha ku kadsoomin. Asarka sidaa sheegaaya mashaayikhda qaarkood waa soo naqliyeen, waxaanay u tiiriyeen Zubayr ibnu Bakkaar inuu yidhi qaala bacduhum, ma odhan waa xadiis marfuuca. Zubayr ibnu Bakkaar ayaa wuxuu yidhi qaarkood baa sidaa yidhi. Marka asar inuu yahay weliba aanu magacaabin ciddii tidhi ayuu markaa sheegay. Iska daa marka waxa weyan inuu xadiis yacni saxiix inuu ku yimi ama xadiis Muslim ku sugan inuu ku yimi. Marka saas aawadeed taasi mid sugan maaha. Marka da' mucayana laguma xadidayo. Culamada qaarkood 60-ka waaba ka sii badiyeenoo waxay yidhahaan may ilaa 70 da'da ugu badan aan gaadhsiinno. Waa dhici kartaa, mustaxiil ma aha, laakiin wakhti ka dambeeya ma suuragal ah. Khulaasadu waxay tahay waxaa la eegayaa wujuudka. Haddii xayd joogo xukunkiisu waa joogaya, da' kastaaba ha sugnaato. Wa in kaana duuna 9 siniina aw fawqa 50. Marka kolley waxaa baciid ah 9 jir wax ka yar inay ku xaydo, waayo waxaa laysla oggol yahay gabadhu hadday xaydo inay qaangaadhay waa laysla oggol yahay. Oo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waxau yidhi culammadu waxay ku ijmaaceen xaydku inuu buluuq yahay iyo qaangaadhnimo, nisbada dumarka inuu buluuq u noqonayo, oo gabadhu hadday xayddo inay tahay baaliqa, mid qaangaadhayna. Haddii la yidhahdo waa qaangaadhayna, axkaamtii oo dhan baa ku waajibaysa. Hadday tahay salaaddii, hadday tahay soonkii, axkaamtii waxay noqonaysaa inay baaliqaadka la mid tahay, saasay noqonaysaa. Dee waana ilmo yar, marka 6 jir miyaa qaangaadh noqonaya oo takaaliiftii la odhanaya waa fuulaysa? Waa arrin markaa bucdi ku jiro. Laakiin culammadu calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen fardan wa taqdiiran hadday dhacdo da'daa wax ka yar 9-ka ah inay gabadhu ku xayddo, xayd baa la ictibaarinayaa, inay qaangaadh tahana loo aqoonsanaya, axkaamtana waa laga tartiibinaya. Waa hadday dhacdo, haddaynay dhicin Ilahay ba sahla. Da'da kale ee markaa weynaanshaha isaguna waa saas si leeg, waxaa loo eegayaa uun ilaa inta xaydku joogaa la eegaya. Wadalika lianna axkaama alxaydi callaqaha allahu wa rasuuluhu calaa wujuudi. Sababtuna waxay tahay axkaamta xaydka Ilahay wuxuu ku xidhay rasuulkiisuba calayhi asalaatu wassalaam jiritaanka xaydku jiro. Walam yuxadid illaahu wa rasuuluhu lidalika sinan mucayanan. Ilaah iyo rasuulkiisuna uma xadidin, uma goyn da' gaar ah, uma jarin, oo ilaa wakhtigaas ayaa gabadhu xaydaysaa xagga dhammaanshaha, ilaa wakhtigaas baa xagga bilowga Ay xaydaysaa wakhtigaa laga soo bilaabo ayaa ugu horraysa gooray xayddo. Ka hor xayd ma jiro, labada midna lama hayo. Taxdiid xagga ibtidaag iyo bilowga ah iyo xagga intihaag iyo dhammaanshaha ah, labada midna lama hayo. Fa wajaba alrujuucu fiihi ila alwujuud, waxaa waajibay in jiritaanka loo noqdo, alladii culliqat alaxkaamu calayh, jiritaankaas oo axkaamta lagu xidhay. Yacanii aayaadkii axaadiistu marka axkaamta xaydka ay ka warramayaan waxay sheegaan un xaydka laftiisa. Xaydkaa markaad hesho, yacni sidaa iyo sidaa yeel, yacni markaa lama odhan wax kaloo ziyaadaa looma sheegin. Jiritaanka xayd jiro ayuunbaa loo sheegay. Marka xaydku go'o oo ay gabadhii ka daahir noqotona, xukunka ka dhalanayaa loo sheegay. Wayas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adan faactazilu annisaa'a fi almaxiid. Xayd hadduu jiro ka dheeraada, wujuudkii baa lagu xidhay. Walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurna. Adilada kalena waa la mid. Wa taxdiiduhu bisinin mucayanin yaxtaaju ilaa daliilin min alkitaabi aw isunna. Yacnii xadidaadda lagu xadidayo oo lagu sarjarayo da' gaar ah oo la odhanayo da'daa kama horrayn karo kamana dambayn karo la odhanayo labada geesood, daliil buu u baahan yahay, daliilkaasoo kitaabka ka mida ama sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam ka mid a. Mar haddaan daliilkii lahayn, waxay noqonaysaa inaan da' mucayana la goyn karin. Walaa daliila fii dalik, daliil labada geesood midnaba xadidayaana ma jiro, laa min xaysu alibtidaa walaa min xaysu alintihaa, hadday tahay xagga bilowga iyo hadday tahay xagga dhammaadka midnaba daliil xadidaya oo goynaya wakhti mucayana lama hayo. Wa ama almaqaamu athaanii, maqaamka labaad miya, wa huwa muddatu alxaydi, waa zamanka iyo wakhtiga xaydku uu joogayo, ay miqdaaru zamanihi. Wuu sii fasiray oo wuxuu yidhi waa wakhtigiisu qadarku ahaanayo xagga kasrada iyo xagga qilada. Intee maalmood buu xaydku joogi karaa? Intee ugu yar? Intee ugu badan? Zamanulxayd intee ugu yar, inteesay ugu badanaysa? Faqad ikhtalafa fiihi alculamaa'u ikhtilaafan kabiiran, culammadu waa isku khilaafeen, iskhilaaf fara badan bay isku khilaafeen. Calaa naxwi sittati aqwaalin aw sabca, waxay isugu khilaafeen ilaa lix qowl ama toddoba qowl ayay isugu khilaafeen. Qaala ibnu lmundir: wa qaala taa'ifatun laysa liaqali alxaydi walaa liaksarihi xaddun bilayaam. Daa'ifo culammada ka midii waxay yidhaahdeen, Ibnu Mundir baa soo naqlinaya, uma sugnaan xaydka inta ugu yar, walaa liaksarihi iyo inta ugu badantoonna xaddun bilayaam, xadayn maalma lagu xadeeyaa uma sugnaan, oo la yidhahdo intaasay gabadhu xaydda oo ugu yar ama ugu badan, midna xad male. Qultu wa hada alqawlu ka qawli daarimiyi asaabiq. Wuxuu yidhi sheekhu: wa haada alqawlu, qowlkani, ka qowli daarimiyi asaabiq, hadalkii daarimiyi hor maray ayuu la mid yihi. Wa huwa ikhtiyaaru shaykhi alislaam Ibni Taymiya, shaykhulislaam Ibnu Taymiya siduu doortay weeyaan. Wa huwa asawaabu, sheekhu wuxu uhi waa sida saxan ee sawaabka. Marka aqwaal bay culammadu isugu khilaafeen xagga marka laga eego qadarka ugu yar ee gabadhi xaydi karto iyo qadarka ugu badan mid walba. Aqwaal badan baana ku sugan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qadarka ugu yar ee gabadhi xaydi kartaa waa maalin, aqalu zamanihi waa yowmun. Bacdi kale waxay yidhahdeen waa yowmun wa leylah, qadarka ugu yari waa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin baa ugu yar. Shaaficina waxaa laga soo naqliyey labadaa qowl mid walba, inkastoo culammada qaarkood laba qowl ka kala dhigeen, culammada qaarkoodna ay yidhaahdeen yowmun markuu yidhi wuxuu u jeedaa ikhtisaar buu hadalka ku sameeyeye, siduu mawdica kale ku yidhi yowmun wa leylah ayaa muraadkiisu yahay. Xanafiyadu waxay qabaan zaman gabadhi xayddo waxa ugu yar 3 maalmood iyo saddexdooda habeen, wixii ka yari xayd maaha. Iyaga agtooda aqalu zamani alxayd waa 3 maalmood. Waxayna sidaa u cuskadeen xadiis daciifun jiddan ah, bal culammada qaarkood ay yidhahdeen waa mawduuc. Riwaayaad kala duwan waa leeyahay, laakiin kulluhaa wax sugan maaha, dacfigeeduna waa daran yahay. Xadiiska caynkaasaan sugnayn ee dacfigiisu weliba daran yahay ayay waxay yidhahdeen xadiiskan baa masalada noogu daliil ah, xadiiskanna waa xujatun cala ashaaficiy, Shaafici xuju ku yahay. Dee xujo bal ha ku ahaadee, marka hore sixadiisa sug. Haddaan sixadiisuba kuu sugnayn, muxuu xujo kugu noqdaa? Ila waxaan sixadiisa lagula ogayn inaad tidhaahdo daliil cad bay ii tahay, dee waxaa ka horraysa marka hore daliilnimadiisa sug, dee maba sugnaba. Waxyaalo kale waa dooneen qudheeda inay u deliishadaan inay 3 maalmood ugu yar tahay, sida xadiiskii sheegayey tadacu asalaata ayaama aqraa'iha. Waxay yidhahaan ayaam waa la jamciyey, ayaam baa la yidhi. Markii la jamciyeyna jamacii waxaa ugu yar 3 maalmood. Xadiiskaa laftiisu daliil uguma jiro. Ibnu Abilciz isagoo kitaabkii Hidaaye sharxaya waxau yidhi xadiiskaasi daliil maaha. Labada xadiis buu ka jawaabaya. Kitaabku sharxayana waa kitaabu Alhidaaya. Alhidaaya waa kitaab fiqiga xanafiye u qoran, calaa madhab alxanafiya ah, Marghinaani sheikh la yidhahdaana iska leh, waana kitaabay xanafiyadu aad uga daba dhaceen oo shuruux fara badan leh, aadna ay u ammaanaan. Culamo badan baana sharxday, shuruux aad u fara badan buu leeyahy. Halka minhaajku ugu jiro shaaficiyada ayuu xanafiyada ugu jiraa, ama halka Mukhtasaru Khaliilku ugu jiro maalikiyada ayuu ugu jiraa, ama matniga Khiraqigu halkuu xanaabilada ugu jiro. Waa ka mid ammaanaya uu yidhi:
Ina alhidaayata kaalqur'aani qad nasakhat Maa sannafuu qablaha fi sharci min kutubi.
Hidaayadu qur'aankay la mid taho, sida qur'aanku kutubtii hore u nasakhay ayaa hidaayaduna kutubtii hore fiqiga laga qoray ay u wada nasakhday. Wixii hore dhan ka guur, hidaayuun qabso. Saaxibulhidaaya kitaabkiisa marka waxaa sharxay oo culammada sharaxday ka mida Ibn Abilciz, wuxuu u bixiyey Altanbiih cala mushkilaati alhidaaya. Awalu tabca beri dhoweed baa la daabacay, waa matbuuc fii 5 mujalladaat baa lagu daabacay. Markuu soo maro hadalka ku saabsan xadiiskani xujuu Shaafici ku yahay ka hore, wuxuu odhanayaa shayga ruux xujo ku ah, Ibn Abilciz baa odhanaya, isagoo xanafiyulmadhaba, laakiin mutacasib maaha, waa mutabic. Wixii daliilka khilaafa waa ka leexanaya, daliilku raacaya. Wuxuu odhanayaa shaygu hadduu ruuxa xujo ku yahay waa inuu kula qiraa inuu marka hore sugan yahay, laakiin haddaanu kulaba oggolayn inuu sugan yahayba muxuu xujo kuugu noqdaa? Xadiiskanna ma sugnoo, dee culammadu waxay sheegeen markaysaga inaanu sugnayn, bal qaarkood waxay yidhahan waa mawduuc. Kan kalena waa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay tadacu asalaata ayaama aqraa'iha waxa weeye waa qadiya mucayana oo kama dhalanayso ilaaba ilaa inay mar walba ayaama xaydayso. Yacani waxa weeye wuxuu u wadaa sidii khaalibka ahaydba inay dumarku maalmo xaydaan ah. Marka sidii khaalibka ahayd haddii loo sheego oo xaaladdaa taagnayd waafaqsan, dee noqon mayso mar walba inay sidaa tahay. Dabeedna wuxuu soo qaatay daliil: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ayaam ukhar buu Allah yidhi. Hadduu ruuxu maalmaba dee aanu afurine maalin keliya afuray, oo cudurdaar u afuray, dee maalintuu qallaynaya soo maa? Mise waxa la odhanaya ilaaba ilaa maalmaad qallaynaysa, ila Ilaahay ayaam buu yidhi. Marka sida halkaaba aanay ilaaba ilaa maalmo lo odhanaynin ee dee wixii marka ay xaaladdu noqoto ay tahay bay tanna noqonaysa. Marka wax xujiya kuma jirto. Marka saas aawadeed qowlka saxiixu wuxuu noqonayaa tirada la odhanayo tiradaasaa ugu yar oo sugan ma jirto. Xagga badnaanshaha lafteeda culammadu waa isku khilaafeen. Xanafiyadu waxay yidhaahdaan 10 maalmood baa ugu badan. Wixii 10 ka badan hadday gabadhu caado hesho, waxaa loo aqoonsanayaa 10-ka wixii ziyaado ka ah damu istixaada laa damu xayd. 10-kaa maalmoodna isla xadiiskii baa sheegayey aynu soo sheegnay, saddexda maalmoodna sheegay ayaa qadarka kalena tilmaamay. Markaa saasaan iyaduna u sugnayn. Ahlucilmiga qaarkood haddaba waxay mareen oo jumhuurku ay ku tageen gabadhi inay xayddo waxa ugu badan 15 maalmood, ka badan ma jirto. 15-kaa maalmoodna waa sida Shaafici laftiisuna uu qabo, culamo kalena ay la qabaan. Waxay yidhahdeen waa raacraacnayoo dumarkii baannu waraysannayoo lama sheegin gabadh 15 maalmood ka badan xayday, lama soo naqlin. Marka marba haddii aan la sheegin intaa wax ka badan, al aslu cadamu, asalku waa inayna jirin. Saas aawadeed waxay noqonaysaa wixii ka badan inaan la xisaabinayn oo laga soo qaadayn inuu xayd yahay, saasay noqonaysaa. Bacdi kaleo culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen maya, ilaa 17 maalmood xaydku waa jiri karaa, 17 ka badan ma jirto, ee ugu badnaan waa 17. Saasay culamada qaarkoodna ay mareen. Wuxuu yidhi Ibnulmundir waxay soo gaadhay dumarka Maajishuun waa beled inay xaydaan 17 maalmood. Wuxuu kaloo yidhi Imaam Axmed baa waxaa lagu yidhi xaydku 20 maalmood waa noqdaa. Markaasuu yidhi maya, laa, fa inna akthara maa samicnaahu 17 yowman. Waxaannu maqallay in gabadhi xayddo ee ugu badani waa 17 maalmood. Wa xakaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi can rajulin yasiqu bihi wa yusni calayhi khayran annahu yacrifu man taxiidu 17. Wuxuu kaloo Ibnu Mundir soo naqlinaya Cabdiraxmaan ibnu Mahdi inuu yidhi oo ka sheegay ninuu ku kalsoon yahay khayrna ku ammaanayey inuu garanayo gabadh xayday 17 maalmood. Saddexdaa arrinba Ibnu Mundir waa soo raraya. Kitaabka uu ku soo naqlinayaa waa Alawsat weeyi. Saas aawadeed Ibnu Xasmi waxau yidhi 17 maalmood baa ugu badan in gabadhi xaydo, waana riwaaya can Imaam Axmed. Riwaayo can Imaam Axmedna saasay ku sugantay. Riwaayo kale waxay waafaqsantahay Shaafici inay 15 ugu badantay. Marka laba riwaayo ayuu leeyihi, waana riwaaya can Imaam Axmed in 17-kaas maalmood ugu badantay. Ibnu Xasmi wuxuu yidhi waxaannu ku nidhi 17 maalmood baa ugu badan, wax intaa ka badan wax yidhi ma jiraan. Sidaas aawadee ijmaac baa ku sugan 17 maalmood wax ka badan inaan xayd jirin. Waa bilijmaac, waayo cid tidhi ma jirto, khabar ahaanna lama soo naqlin intaa wax ka badan. Qolada 15-ka markuu radinayena wuxuu yidhi markaad tidhaahdeen 15 baa ugu badan, ma mustaxiil baa ka badan in markaa inay xayddaa? Isagoo hadda wuxuu cuskanayaa dee in naqli uu jiro 17-ka la soo naqliyey, ka badanna cid soo naqlisay aan lahayn. Calaa haada culamada qaarkood waxay doorteen in qadarkaa 17-ka ah, maadaama wax ka badan cid tidhiba aynay jirin, naqli lagu soo naqliyeyna aynay jirin gabadhi inay xayday, in wixii ka badan aan xayd la ictibaarinayn ee 17-kaasay ugu badantay. Culamada qaarkood oo yidhi 13 baa ugu badan waa jirtaa, laakiin calaa kulli xaal aqwaasha badankooda waxay noqonayaan daciif. Haddii tire lagu xadidayo waxa ugu roon 17-ka, haddii kale wujuudka uu sheikhu sheegayo culamada qaarkoodna ay doorteen waa in la cuskadaa. Sheikhu wuxuu yidhi Wa huwa asawaabu, qowlkan inaan xad mucayana lagu xadidayn xagga maalmaha waa ka saxan, liannahu yadullu calayhi alkitaabu waasunnatu walictibaar. Waayo waxaa ku tusinaya kitaabka Qur'aanka, waxaa ku tusinaya sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waxaa ku tusinaya qiyaaska saxiixa. Ictibaar waxaa loo jeedaa alqiyaas asaxiix. Faactabiruu yaa uli labsaar, yani waxaa laga deliishaday qiyaaska ayaa laga deliishaday. Faadaliilu alawalu qawluhu tacaala: wayas'aluunaka can almaxiid. Waxay ku su'aalayaan xaydka. Wayas'aluunaka can almaxiid ay can alxayd, waa masder miimi ah, xaydkay ku weydiinayaan, dhiigga caadada. Qul waxaad tidhahdaa huwa adan, dhib weeyi ama mid dhib u saaxiiba weeyaan. Faactazilu annisaa'a fi almaxiid, ka dheeraada dumarka, ay fii makaani xaydihinna ama fii zamani xaydihinna. Dumarka ka dheeraada meeshay ka xaydayaan, yacni markaa ka dheeraada, macnaa ha u tegina markay xaydka ku sugan yihiin. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan ha u dhowaanina. Fa jacala gaayata almanci hiya aduhra, wuxuu ka yeelay kama dambaystii diidmada la diidaayo, yoolka ay ku dhammaanayso diidmada la diidayaa, hiya tuhra, inay daahirnimada tahay ayuu ka yeelay. Walam yajcal ilghaayata mudiya yawmin wa leyla, kama yeelin ghaayaday ku dhammaanaysaa habeen iyo maalin inay tagto lagama yeelin. Walaa 3 ayaam, 3 maalmood inay tagaanna lagama yeelin. Walaa 15 yawman, 15 maalmood inay tagaanna lagama yeelin. Fadalla haada cala ana cillata alxukmi hiya alxaydu, wuxuu kaasi ku tusiyey in cillada xukunku uu yahay xaydka, xukunkan cilladiisu inuu xaydka yahay. Xaydkii la helyaa xukunkani waa joogaa. Faactazilu nisa'a fi lmaxiid. Xaydkii la waayaa xukunkani ma joogo. Wujuudan wa cadaman, xagga joogitaanka iyo xagga maqnaanshaha mid walba wuxuu arrinku ku xidhan yahay xaydka laftiisa. Hadduu joogo axkaamtu waa ka dhalanaysa. Haddaan xaydku jooginoo xaydkii la waayana oo uu tagana oo ay gabadhii ka daahir noqoto, naqaagii ay hesho, waxay noqonaysaa in xukunka kale ka dhalanayo, aynay laazim noqonay in laga dheeraado, ay bannaanaanayso istimtaaceedii iyo tegitaankeedii u bannaananayo, in loo galmooda ay bannaanayso, ninkeedu inuu galmoodaa. Fa mataa wujida alxaydu habata alxukmu, goor kastoo xaydka la helo xukunku waa sugnaanaya. Wa mataa tahurat minhu zaalat axkaamu, mar kastoo ay ka daahir noqotona axkaamtiisu way tegaysaa. Yani waxaa jirta qaacida sharciya: alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku wuxuu la wareegayaa cillada. Cilladu hadday joogto xukunku waa joogayaa, cilladu hadday maqan tahay xukunku waa maqnaanaya. Marka cillada axkaamtani ku timi waa maxay ee u sababta ahi? Waa wujuudulxayd. Marka cilladaasi intay joogto axkaamtanna waa ka dhalanaysa. Haddii cilladaasi la waayo oo cilladaasi meesha ay ka baxdana, axkaamtanna meesha waa ka baxaysa. Marka arrinka wuxuu ku xidhan yahay wujuudka. Haddii maalmo ay tahay inuu ku xidhan yahay, maalmaha la sheegi lahaa. Maalma lama sheegin. Waxaa la sheegay daatada xayd marna inuu joogaayo, marna inay ka daahir noqonayso. Duhrigana weliba waxaa loo isnaadiyey inay ka daahir noqonayso gabadha lafteeda. Ya waa waxa iyadu garanayso oo duhrigii iyo xaydkii mid walba garanayso, iyagii baa loo tiiri. Taasi waa daliil. Wajhul istidlaal uu ka daliishanaya waxay tahay, haddii arrinku maalma ku xidhan yahay, xagga yaraanshaha iyo xagga badnaanshaha mid walba waa la sheegi lahaa, lamana sheegin. Marka xukunkii waxaa lagu xidhay wujuudka iyo wujuud la'aanta, xayd inuu joogayo inaanu joogina tegey, labadaasaa lagu xidhaa. Idan xukunka kuu Ilaahay ku xidhay waa in lagu xidhaa. In la yahay maalmaa la yska qabsanayaa, dee waxay noqonaysaa shartun laysa fii kitaab illah. Kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil wa in kaana mi'ata shart, sida xadiiskii ku so aroortay. Addaliil athaani maa sabata fii saxiixi Muslim. Daliilka labaad waa ka ku sugnaaday fii saxiixi Muslim ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, in nabigu yidhi licaa'ishata, Caaisha ku yidhi, waqad xaadat, walxaal qad xaadat ay xayday, ayuu wuxuu ku yidhi waxay xayday, wa hiya muxrimatun, walxaal hiya iyadu muxrimatun ay ixraamatay oo xidhatay bilcumrati cumradii, ixraamkii cumraday ku sugnayd. Markaasaa xaydka ka yimi iyadaan weli cumraysan. Ifcalii maa yafcalu alxaaj, waxaad samaysaa waxa shakhsiga xajinaya wuxuu sameeyoo kala samee, ay misla maa yafcalu alxaaju, ninka xajinaya wuxuu samaynayoo kale adna la kaalayoo samee. Ghayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tathurii, waxaad kaga duwan tahay inaad beytka ku dawaafayn ilaa aad daahir noqoto. Kacbada kuma dawaafaysid, Baytullaahi alxaraamka, ilaa daahir aad noqoto, laakiin wixii kale kala mid baa tahay. Xataa tathurii, ilaa aad daahir noqoto. Ma odhan ilaa maalmahaasi ay tagaan intaasoo maalmood ama wax la mid. Qaalat, waxay tidhi, falammaa kaana yowmu naxri, markii maalintii yowmunaxriga, waa ciidunaxriga, maalintaas markii la helay oo maalintaas ay xasishay ay dhacday, dahurtu, waan daahir noqday. Alxadiisa.
Wa fii saxiixi albukhaariyi ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaala laha, saxiixulbukhaari waxaa ku sugan in nabigu sala allahu aleyh wasalam uu ku yidhi: intadirii, sug, fa idaa tahurti, haddaad daahir noqoto, fakhrujii ila atanciim, waxaad u baxdaa Tanciim u baxa. Waa adna alxilli, waa meesha xaramka ugu dhowaanshaha badan, meel xalaal ah, dhul xalaala waxa ugu dhow Tanciim. Yacanii jihooyinka kala duwan haddii xaramka looga baxo, geesaha qaarkood xaramku waa u dheer yahay, geesaha qaarkoodna waa u soo kooban yaho, waa u yaryahay. Marka geesihii waa kala dhow yihin. Xagga haddii loo kaco de Carafa iyo waxa weeye ilaa Carafe lagu dhowaado xaramkii baa lagu jiraa, waa u dheeryahay. Xagga haddii loo kaco waddada Jidda, xaramkii waa u dheeryahay. Meesha xaramka meel lagaga baxo ay ugu dhowdahay waxay ahayd halkaa Tanciim, halkaa Tanciim bay. Marka adna alxilli oo Tanciim ah buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam, tag oo deed halkaa ka soo ixraamo oo ka soo xidho cumradii. Waayahay. Fa jacala anabiyu sala allahu aleyh wasalam gaayata almanci tuhra. Nebigu wuxuu ka yeelay sala allahu aleyh wasalam kama dambaystii diidmada loo diidaayo waxa gaayada iyo dhammaadka u ah adtuhra, daahirnimadu ka yeelay. Kacbada inay ku dawaafto diidmada loo diidaayo shayga ku dhammaanaysa waxaa laga dhigay inay daahir noqoto, ilaa ay ka daahir noqonayso, ila waa ghaaya. Xataa tathurii, xataadu waa ghaayo, ilaa markaa aad ka daahir noqonayso. Hadday daahir noqoto, ghaayada waxa ka dambeeya waxa weeye waa ka duwanaanayaa maa qabla xataa, xataa waxa ka horreeya. Maa bacda xataa yukhaalifu xukma maa qabla xataa. Walam yajcal ilghaayata zamanan mucayanan, ghaayadii kama yeelin wakhti gaara. Fadalla hada cala ana alxukma yatacallaqu bilxaydi wujuudan wa cadaman. Wuxuu ku tusiyey kaasi inuu xukunku ku xidhan yahay xaydka xagga joogitaanka iyo xagga maqnaanshaha mid walba. Marka kaasna sida uu sheikhu u daliishaday waa sheegay, wax maalma a lama sheegin. Waxaa lagu xidhay uun marna inay daahir tahay, marna inuu xaydku joogo. Marka isaga wujuudkiisa iyo in isagii laga daahir noqdo, isagii go'o, labadaasunbaa markaa lagu xidhay. Waxa uu ku caddaanayo oo lagu garanayo inay gabadhi daahir noqoto inuu u tegi doonaa, yacani waxa weeye alqasata albaydaa waljufuuf buu inoo keeni doonaa insha allahu tacala. Waayahay. Addaliilu athaalis, daliilka saddexaad, ana hadihi altaqdiiraati waltafsiilaati alatii dakaraha man dakaraha min alfuqahaa'i fi hadihi almas'alati laysat mawjuudatan fi kitaabi illahi walaa sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Taqdiiraadkan zamanna la qadarayo iyo tafsiilaadkan masalada la kala tafsiilinayo, lasii kala saarsaaraye, tafaasiil la sheegayo, intaasaa ugu yar, intaasaa ugu badan, qadarkaasunbuu joogi karaa, ka badan ma joogi karo, iyo waxa la midka oo ay sheegeen cidda sheegtay oo culammada ka midii masaladan ay ku sheegtay, kuma sugna kitaabka Ilaahay, kuma sugna sunnada rasuulkana sala allahu aleyh wasalam kuma sugnaa. Maca ana alxaajata bal idaruurata daaciyatun ilaa bayaaniha, iyadoo lala qabo baahidu, iska daa xaajo keliya ee daruurada ka fursawaaga aadka loogu baahan yahay, lagama maarmaanka ay tahay inay ahayd mid sababaysa oo keensanaysay in la caddeeyo. Haddii ashyaadaasi jiri lahayd oo taqdiiraadkaasi ay sax noqon lahaayeen, dee nebiga sala allahu aleyh wasalam baa caddayn lahaa. Falow kaanat mima yajibu cala alcibaadi fahmuhu watacabudu lilaahi bihi, hadday ahaan lahayd ashyaada ay ku waajibka tahay addoommada inay fahmaan ay ku waajibka ahayd iyo inay Rabbi ku caabudaan oo ugu camal falaan hadday waajib ahaan lahayd oo addoommada sidaas ugu waajib ahaan lahayd, fahamkeedu iyo camalkeeduba hadday addoommada saarnaan lahayd, labayanahum allahu warasuuluhu sala allahu alayh wasalama bayaanan daahiran likulli axad. Ilaah iyo rasuulkiisaa caddayn lahaa bayaan u muuqda shakhsi kastaba. Wuxuu markaa u caddayn lahaa liahamiyati alaxkaami almutaratibati cala dalik, muhimmadda ay leedahay axkaamta ka dhalanaysa daraaddeed ayuu u caddayn lahaa, oo min alsalaati walsiyaami walnikaaxi waltalaaqi waalirsi wagayriha min alaxkaam. Taasoo markaa waxa weye ahaatay hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday guur tahay, hadday talaaq tahay, hadday dhaxal tahay, hadday khayrkeed taho axkaama, axkaamaha ka dhalanaya daraaddeed ayaa Ilaah iyo rasuulkiisa u caddayn lahaa. Oo arrinkii waa arrin muhim ah, wuxuu u muhim yahay axkaamta ka dhalanaysa daraaddeed, oo salaadda iyo soonka iyo nikaaxa iyo talaaqa iyo irsiga iyo axkaam kaleba ka mid yihiin. Kama bayana allahu warasuuluhu cadada asalawaati wa awqaatiha wa rukuucaha wa sujuudaha wa zakaata amwaalaha wa ansibaa'aha wa miqdaaraha wa masrafaha wa siyaama muddatahu wa zamanahu walxaja wamaa duuna dalik, xata aadaaba alakli waalshurbi waalnawmi waaljimaaci waaljuluusi wa dukhuuli ilbeyti waalkhuruuji minhu wa aadaabi qadaa'i alxaaja. Ilahiyo rasuulkiisu waxay u caddayn lahayd siday u caddeeyeen tirada salaaduhu ay yihiin, inta salaadood dadka ku faralka iyo awqaaddeedu wakhtiyada ay yihiin, wakhtigay soo galaan iyo wakhtigay baxayaan, iyo rukuucaheedu intay yihiin iyo sujuudaheedu intay yihiin iyo arkaanteedu intay tahay iyo sida loo tukanayo, haddama aragta, iyo zakada xoolaha markaa zakada laga bixiyaa waxay yihiin, nisaabadoodiiyo waxay ku saka gooyaan mid waliba, miqdaarka laga bixinayo mid walba, muqdurka laga bixinayo, cidda la siinayo oo zakadaa.
Lagu bixinayo o la siinayo. Wa siyaama muddatahu wa zamanahu, iyo soonka siduu u caddeeyey, Ilahiyo rasuulkiisa ay u caddeeyeen muddadiisa iyo wakhtigiisa. Bimacnaa inta waxa weeye markaa la soomayo iyo inta marka waxa weeye maalmo laga soomayo iyo inta saacado markaa xilliga la soomaya intay tahay, halkuu soonku ka bilaabanaya, halkay afraaddu se dhacaysa. Iyo xajka siduu u caddeeyeen, walxaja wamaa duuna dalik, xajkana siduu u caddeeyey. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii baa nebigu yidhi, sida loo tukanaya waa caddeeyey. Haddama aragta, zakadii waa caddeeyey, soonkii waa caddeeyey, xajkii waa caddeeyey. Khuduu cannii manaasikakum baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xataa aadaabta wax loo cunayo, ta wax loo cabbayo, sida loo seexanayo, aadaabta galmada, yacni aadaabta yacni fadhiga la fadhiisanayo, ee guriga sida loo soo gelayo aadaabteeda iyo sida looga baxayo, yani marka la soo gelayo waxa la odhanayo, marka laga baxayo guriga waxa la samaynayo. Nebigu sala allahu aleyh wasalam yani camal ahaan xataa wuxuu u samayn jiray, yani kaana idaa dakhala bada'a bisiwaak. Marka uu baxayo dikriga la odhanayo marka waxa guriga marka laga baxayo, aadaabta xaajada loo gudanayo ayuu nebigu caddeeyey sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu caddeeyey istijmaarka marka la samaynayo cadadka lagu masaxayo, intee waxa weeye dhagax baa la isticmaalaya, xataa cadada masaxaati alistijmaar ila gayri dalika min daqiiqi alumuuri wa jaliilih, yani shay kastaba u caddeeyey. Abidar waxa uu yidhi: tarakanaa rasul lahi sala allahu aleyh wasalam wamaa taa'irun yuqallibu janaaxayhi fi lhawaa'i ila wayadkuruna minhu cilma. Nebigu wuxuu naga tegey iyadoo shimbirka xataa hawada duulaya ee garbihiisa ku gedgediyaya uu cilmi nebigu nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Iska daa wax kale. Qaala faqaala sala allahu aleyh wasalam: maa baqiya shayun yuqaribu min aljannati wa yubaacidu min annaari ila waqad buyina lakum. Ma hadhin shay janno idiin dhoweeye naarna idinka fogeeye in laydin caddeeyey mooyaane. Dabaraani baa soo wariyey, Albaanina waa saxiixiyey. Xadiis kaleoo Muslim soo wariyey wuxuu sheegayaa in Cabdullaahi bnu Camrin nebiga ka warinaayo sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: inahu lam yakun nabiyun qablii ila kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala khayri maa yaclamuhu lahum wa yundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Nebi kastoo Ilaahay soo diray oo Nebi Maxamed ka horreeyey, xaq ku waajiba waxa ahaa inuu ummaddiisa tusiyo khayrka uu og yahay, uuna uga digo sharkuu og yahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam nebiyadaasi siday ugu caddaynayeen ayuu kala mid yahay oo markaa nusxigana kala mid ahaa. Xadiiska saddexaad aynu ku gebagabaynayna wuxuu yahay waa xadiis Muslim saxiixa ku soo wariyey. Salmaan Al-Faarisi ayaa gaalada qaarkood waxay ku yidhaahdeen: callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a. Waxay uga jeedeen cala sabiili istihzaa. Salmaan bay ku odhanayaan: nebigiinnu wax walba waa idin baray, wax kale iska daaye, sidaa yacni u saxaroonaysaan kulay ku tahay, wax walba waa idin baray. Markaasuu yidhi: ajal, haa, waana baray, xata alkhiraa'una baray. Nahaana an nastaqbila alqiblata bighaa'itin aw bawl. Wuxuu naga reebay qiblada inaanu la qaabillo kaadi ama saxaro. Wa an nastanjiya bilyamiin. Wuxuu naga reebay inaanu midigta ku istijoonno. Wa an nastanjiya biaqalla min alaasati axjaar. Wuxuu kaloo naga reebay saddex dhagax wax ka yar inaan ku istijoonno. Taasna waxa weeye wuxuu caddaynayaa inuu Salmaan Al-Faarisi caddeeyey wax walba nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu caddeeyey, xata alkhiraa'a saasuu caddeeyey. Marka maadaama uu sidaas u caddeeyey ashyaadaasoo dhan, shaygan oo baahida loo qabaa ka sii badan yahay, axkaamo fara badanna ku tacalluqaan, cibaadaadkiina ay khuseeyaan iyo mucaamalaadkiiba wax ka midii oo axkaamo badan ay ka dhalanayaan, oo salaaddii inay fasahaaddo, soonkii fasahaado ay ka iman karto, inaanu caddayn may dhici kartaa? Haddii arrinkaasi ay jiri lahayd wuu caddayn lahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam, waa caddayn lahaa. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam bayaanka dadka uu caddaynaayo wakhtiyada qaarkood mimbarka korkiisana nebigu sala allahu aleyh wasalam ku tukay isagoo doonaya inuu tuso dadka sida loo tukanayo. Laba ragcadood buu wuxuu ku tukaday mimbarka korkiisa. Markaasaa marka uu taagan yahay iyo markuu rukuucsan yahay mimbarka korkiisa ayuu ku taagnaan jiray, kuna rukuuci jiray, kaga toosi jirayna. Sujuuddii markuu u baahdo intuu mimbarka ka soo dego ayuu hoostiisa ku sujuudi jiray. Fadhigana waa fadhiisan jiray, haddana waa sujuudi jiray, marka labaadna haddana waa ku noqon jiray oo mimbarkiibuu dib u kori jiray. Sidaasuu salaaddii ku dhammaystay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: innamaa sanactu haada lita'tammuu bii walitacallamuu salaatii. Waxaan sidaa u yeelay oo qura si ay igu dayataan iyo si aad salaaddayda u barataan. Wuxuu uga jeeday tacliim uu doonaayo ficil ahaan inuu ku baro, waayo dadku barashada waxaa ficilka lagu barayo ay bartaan waa ka sahlan tahay siday u baranayaan waxa odhaah lagu barayo. Oo waxaa la yidhaha dalaalatu alficli abyan. Markay ka hadlayaan culammadu ficilkiiyo qowlka kee markaa caddayn badan, ayaa waxay yidhahdeen sifata alficli haddii loo jeedo waxaa abyan ah oo dalaaladiisu xoog badan tahay ficilka.
Haddii laakiin xukunka looga jeedo, odhaahdaa bayaan mudan. Culamada qaarkood baa sidaa u kala qaaday. Salaaddii wuxu uhi aniga iga dayda, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Ficil ahaan buu salaaddii u tusiyey. Saxaabadii waxay eeganayeen siduu nebigu u tukanayo sala allahu aleyh wasalam. Xajkii wuxuu uhi khuduu cannii manaasikakum. Hadda maaragta qur'aankii waa caddaynayaa axkaamtii. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Oo shay walba waa bayaaminaya, waa caddaynaya. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam qur'aankii buu sii bayaaminaya. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanuu nebigu ahaa sala allahu aleyh wasalam aclamu nnaas, dadka kii ugu cilmiga badnaa buu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ahaa kii ugu bayaanka badnaa oo ugu caddaynta badnaa ee ugu fasaaxada badnaa. Wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam ansaxu nnaasi ila alkhalq, dadka kii ugu nasteexada badnaa oo sida khalqiga uula talinayo ugu nasteexaynaya ay ugu fara badantay. Saas aawadeed wuxuu iska hakranaya ma jirin. Bayaankana si fiican buu u caddaynayey. Dadkii waa ugu fasaaxo badnaa, waana ugu cilmi badnaa. Waajibna waxa ku ahay shareecada dadka inuu gaadhsiiyo. Allah wuxuu ku yidhi gaadhsii dadka diinta. Qul yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Balaaqiina nebigu waa gutay sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ka qariyey ma jirto. Innagii axaadiistii horena soo sheegnay ee mawduuca ku saabsanaa waa inagii soo sheegnay. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: xataa cadada masaxaati alistijmaari ilaa gayri dalika min daqiiqi alumuuri wa jaliiliha. Xataa inta goor ee la masaxayo istijmaarkii ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam caddeeyey, iyo midigta xataa inaan lagu masixin. Oo marka uu doonaayo ruuxu inuu istijoodo, dee waa inuu bidixdii ku istijoodaa. Markuu istijmaarkii samaynayana waa inuu bidixda ku sameeyaa, bidixda waa inuu ku sameeya. Oo garannay dumarkaoo kale gacan keliya waa adeegsan karaan, laakiin raggoo kale laba gacmood kollayba waa u baahanayaane siday noqonaysa sida qaalibka ah, haddaanu dee dhagax weyn dee la doonan oo gacanta bidixun dee markaa aanu adeegsan. Waxay yidhahdeen culammadu gacanta midig dhagaxuu ku qabanayaa, marka xubinta taranka agteeda ayuu dhagaxa qabanaya, gacanta midig ma dhaqdhaqaajinayo. Ijcalha kalxajar, dhagaxoo kale ka dhig. Tii bidix baa la soo qaadayaa, xubintiibuu ku qabanayaa, sidaasuu ugu marinaya, kaannahu gacanta midig ay tahay dhagax meesha iska yaalla. Haddii la adeegsado oo la dhaqdhaqaajiyo, waxay ka dhigan tahay fii macna alistinjaa'i ama istijmaari bilyamiin, saasay fuqahadu yidhahdeen. Xataa cadada masaxaati alistijmaari ilaa gayri dalika min daqiiqi alumuuri wa jaliiliha, ashyaa kale lagu daro loo idaafeeyo oo ka mida umuuraha kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba, mima akmala bihi addiin, oo ka mida wuxuu Ilaahay diinta ku dhammaystiray, wa atama bihi annicmata cala almu'miniin, oona ugu taam yeelay nicmada mu'miniinta korkooda. Diintina waa kaamil. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiinna idin dhammaystiraa Ilaahay yidhi. Markaa diintu waa kaamil, yacanii naaqis ma aha, wax lagu darana uma baahna. Diinta qabye lagagama tegin, iyadoo kaamiloo dhammaystiran ayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam la oofsaday. Wa fii xayaati rasuul baa aayaddu soo degays. Waxay soo degtay yowmu Carafa. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam 80 maalmood iyo dheeraad buu sii noolaa markii aayaddaas soo degtay. Kama qaala tacaala: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaanu kugu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi korkaaga kitaabka qur'aanka ah tibyaanan likulli shay, xaaluu caddaynaayo shay walba caddaynaya ayaanu soo dejinnay. Wa qaala tacaala: maa kaana xadiisan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay. Ma ahayn qur'aanku xadiis, war ma ahayn yuftara la been abuurto, ay muftaran, war la been abuurtay ma aha, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay. Ha yeeshee wuxuu ahaaday kii mid rumaynaya ka horreeyey kitaabkan, kutubtii horuu rumaynaya, shay walbana waa bayaaminaya oo waa caddaynaya. Falama lam tuujad hadihi altaqdiiraatu waltafsiilaatu fi kitaabi illahi tacala walaa fi sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, marba haddaan laga helin taqdiiraadka fuqahadu ay qadareen iyo tafsiilaadka ay kala saareen ee ay tafsiiliyeen kitaabka Ilaahay aan laga helin, sunnada rasuulkana sala allahu aleyh wasalam aan laga helin, tabayana an laa tacwiila calayha. Waxaa caddaaday cuskad la cuskanayaa tafaasiisha iyo taqdiiraadka inaynay jirin. Waayo dee hadday jiri lahayd nebiga sala allahu aleyh wasalam baa caddayn lahaa. Marka waxaa laga qaadanayaa hadday jiri lahayd oo wax saxiixa noqon lahayd, rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa sheegi lahaa. Marba haddaanu sheegin, waxay ku tusinaysaa waxaasi wax jira inaynay ahayn, wax jira inaynay ahayn. Cid rasuulka sala allahu aleyh wasalam istidraakayso, ka daba imanaysa, odhanaysa waxaanu sheegin oo ka sahwiyey ayaan anigu sheegayaa oo diin ah ma jiro. Qisadii Adrami waa garanaysaan. Adrami markii lagu itixaamay qadiyaddii ku saabsanayd khalqulqur'aan, Oo lagu yidhi waxaad tidhahdaa qur'aanku waa makhluuq. Ninkii muctasiliga ahaa ee qaadiga ku itixaamayey waxaa la odhan jiray Axmed ibni Abi Du'aad. Axmed ibni Abi Du'aad baa la odhan jiray. Sheikhii Adrami wuxuu ku yidhi, waxaanaad sheegayso ku saabsan qur'aanku waa makhluuq, ma arrin nebigu ogaabaa calayhi asalaatu wasalaam, Abubakar ogaa, Cumar ogaa, Cusmaan ogaa, Cali ogaa, mise waxayna ogeyn? Markaasuu wuxuu yidhi waa waxaynay ogeyn. Markaasuu war xumaan baa kuu sugnaataye, ma shay diina oo aanu nebigu ogayn oo Abubakar ogayn oo Cumar ogayn oo Cusmaan ogayn oo Cali ogayn ayaad adigu ogaatay? Waxay noqotay mid markaa fool xun. War su'aasha igu soo celi buu yidhi, maxaa tidhi? Kuugu soo celiyey buu idhi, arrinkanaad ii sheegaysaaye aad dadka ku itixaamaysaa, ma wax nebigu ogaaba, Abubakar ogaa, Cumar ogaa, Cusmaan ogaa, Cali ogaa, mise waxaynay ogeyn? Markaasuu hadda waxaan ku leeyahay waxay ogaayeen, waa garanayeen qur'aanku inuu makhluuq yahay, taa kalama doodin, waayo waxay noqonaysaa fii xaysa baysa, ma ogayn iyo waa ogaa, waa middi middi ku taag. Wax xuja ku sugnaatay ayuu doonaya. Wuu ka gudbay taasoo wuxuu weydiiyey isagoo wax bayina aanu keenin inuu ogaa ayuu su'aashii ka tallaabay, midaanu ka jawaabi karin si ugu xidhmo. Wuxuu yidhi ma waxay dadka ugu yeedheenba mise waxay ka aamuseen? Ma odhan karo waa ugu yeedheenoo, waxaa la odhanayaa bal axaadiista sidaa ku soo aroortay sheeg. Cilmulxadiiskuna waagaa wuxuu ahaa muntashir, mid aad u faafsan. Wuxuu yidhi waa ogaayeen laakiin dadka uguma yeedhin, waa ka aamuseen. Afalaa wasicaka maa wasicahum, oo haddamay kugu fillaata buu yidhi wax iyaga ku fillaaday. Waxay noqotay ifxaam, xujo aamusinaysay noqotay. Marka shakhsi nebiga sala allahu aleyh wasalam istidraaki karaa ma jiro oo odhanaya masale aanu caddayn baan anigu caddaynaya, masale diina oo ummaddu u baahnayd, wax waa dambe soo darriyey aan ahayn, markaaba ummaddu ay u baahnayd oo nebigu aanu sheegin ayaa jira, ruux ma odhan karo. Lamana odhan karo istixaadaadkan hadda taqdiiraadkan culammadu ay sheegeen, yacni noocani waxay soo darriyey waa dambe, waayo dumar fara badan baa wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam mustaxaadaat ahaa. Bale fuqahada qaarkood sida Imaamu Shaafici oo kale, dumarkii nebiga sala allahu aleyh wasalam su'aalaha weydiinaayey qaar bay waxay ku xambaareen inay tahay xaaladdeedu xaalulmutaxayira, sida Bayhaqiba ka soo naqlinayo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen 10 dumara ayaa tobankuba waxay ahayn mustaxaadaat, tobankuba waa magacaabeen. Qaarkood waxaabay ahaayeen zawjaat rasuul sala allahu aleyh wasalam. Culamada qaarkood waaba ka sii badiyeen. Bacdi baa waxay yidhahdeen 17 dumara ayaa wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam mustaxaadaat ahaa. Wuxuu yidhi wa inama altacwiilu cala musama alxaydi aladii culliqat calayhi alaxkaamu alsharciyatu wujuudan wa cadama. Cuskadku wuxuu ahaaday bes magac xayd waxa lagu magacaabo, musamaha xayd buu ahaaday, xaqiiqada lagu magacaabo xayd, alladii kaasoo culliqat calayhi alaxkaamu alsharciya, lagu xidhay axkaamta sharciga, wujuudan xagga joogistiiyo wa cadaman xagga waayitaanka mid walba. Markuu xaydku joogana axkaamtu ka dhalanayso, marka xaydkaa la waaye duhrigu yimaadana axkaamtii daahiraadku ay imanayso oo axkaamtii xaydku meesha ay ka baxayso. Musamaha xayd muxuu yahay? Taasaa loo noqonaya. Wa hada daliilu acni ana cadama dikri alxukmi fi lkitaabi wasunna. Daliilkan markaasuu sii fasiro, markaasuu wuxuu yidhi inaan xukunka lagu sheegin kitaabkiiyo sunnada gudahooda, fi lkitaabi wasunna, daliilun calaa cadami ictibaarihi, wuxuu u daliil yahay inaan la tixgelinayn oo waxba laga soo qaaday. Daliilkani yanfacuka fii hadihi almas'alati wa gayriha min masaa'il alcilm, wuxuu kaa anfacayaa mas'aladan lafteeda iyo masaa'isha kale masaa'isha cilmiga ka mida, mid walba waa kaa anfacaya. Waa qaacida naafica. Lianna alaxkaama asharciyata laa tahbutu ila bidaliilin min alsharci, maxaa yeelay axkaamta sharciga ahi laa tahbutu ma sugnaato ilaa bidaliilin, daliil sababtii mooye wax kale kuma sugnaato. Daliilkaasoo min asharci xagga sharciga ka ahaaday, daliilkaasoo min kitaabi illaahi aw sunnati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam, kitaabka Ilaahay ka mida ama sunnaha rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida, aw ijmaacin macluumin, ama ijmaac mooye wax kale kuma sugnaato, ijmaacaasoo macluumin la ogsoon yahay ijmaacnimadiis, maaha wax laga shakisan yahay, aw qiyaasin saxiix, ama qiyaas saxiixa mooye wax kale kuma sugnaato. Bimacnaa intaa midunbay ku sugnaataa, an loo helo daliil min alkitaab aw isunna, ama loo helo ijmaac, ama loo helo qiyaas saxiixa. Markuu yidhi wa hada daliil, sheegista aan kitaab iyo sunne lagu sheegin ayuu ka tilmaamaya. Ummaddiina weliba ay u baahnayd wakhtigaas, loona sheegi waayey. Ila waxaa ka dhalanaysa haddii suwarkii mustaxaadaadka ee nebiga la weydiinaayey sala allahu aleyh wasalam axkaamtoodu ay kala duwanaanayaan, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu odhan lahaa xaalkaagu ma sidanba, ma sidanba, waa istifsaari lahaa. Tafsiil ma kala weydiin. Yani wuxuu u sheegay axkaamtii buu sheegay. Maruu ku yidhaahdo daci asalaata ayaama aqraa'ik, maruu ku yidhaahdo ina dama alxaydi aswadun yucraf ila aakhirihi. Yacani waxa weeye tafsiil ma kala weydiin.
Ma odhan xaalkaagu ma sidaasaa ma saasaa, si uga dhex baadho mutaxayiradii inay ku jirto. Ixtiyaad in la sameeyo ay u baahantay. Qaacidaa jirta Imaamu Shaafici uu sheegay: tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi almaqaal wa yaxsunu bihi alistidlaal. Haddii nebigu sala allahu aleyh wasalam arrin loo sheegay oo ficil ah ama xikaayo ah oo loo soo naqliyey oo wax laga su'aalay, tafsiil aanu kala weydiin oo aanu odhan ma sidaasaa mise waa sidaa, iyadoo wejiyo kala duwan inuu u dhaca ay suuragal tahay, ee xukun bes uu u sheego, tafsiilkaa isagaan kala su'aalin, yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal, waxaa la dejinayaa mansilada cumuumkaa la dejinayaa odhaahda uu ka joogo. Yacanii xagga odhaahda, sida alfaadda markaa waxa weeye maqaalaadku ay caam u noqdaan, ayaa tanna waxay leedahay mansilata alcumuum bay leedahay. Shayga haddii xukunkiisu kala duwanaanayo, nebigu waa caddayn jiray sala allahu aleyh wasalam, kama haafil noqon jiray suwarka xukunkoodu ka duwan yihi. Masalan, waa garanaysaan xadiisa Buwaana, xadiisu Daxaak ibnu Thaabit, Abu Daawuud soo wariyey. Waxa uu sheegayaa: nadara rajula an yanxara ibilan bibuwaana. Nin baa ku nadray inuu meesha Buwaano la yidhahdo geel ku qalo. Markaasuu nebiga sala allahu aleyh wasalam u sheegay. Nebiga markuu weydiiyey, nebigu muxuu su'aalay? Fahal kaana fiiha wathanun min awthaani aljaahiliyati yucbad? Qaaluu laa. Qaala: fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Qaaluu laa. Qaala: faawfi binadrika fainahu laa wafaa'a binadrin fii macsiyati illaah walaa fima laa yamliku ibnu aadam. Xadiiska maxaa ku sugan? Arrinka uu ninkaasi sameeyo ah inuu ku nadray inuu geel Buwaano ku qalo, maadaama axkaam kala duwan masaladaasi ay yeelanayso, oo hadday si u dhacdo si kale u dhacdo ay kala duwanaanayso, nebigu wuxuu sameeyey istifsaal, fiihi istifsaalu mufti. Waa ka odhanaayo sheikhu markuu saaxibu kitaabi tawxiid masaa'ishu ka istimbaadayo, laakiin waa marka loo baahan yahay, mar walba ma aha. Xukunkii wuxuu kala duwanaanayaa meesha lagu nadray geela in lagu qala ama xoolaha lagu qalaa. Hadday tahay meel wasan lagu caabudi jiray, nadarkaa lama oofinayo. Hadday tahay meel ciid jaahiliya ku sugnaan jirto, ciid makaaniya la ysugu iman jiray, iyadana lama oofinayo. Maadaama kuwaas xukunkoodu ka duwanaanayo, nebigu muxuu sameeyey? Istifsaal. Iskama odhan markiiba fa awfi binadrik, ma odhan. Tafsiilku kala weydiiyey waxay caddaynaysaa, waxay ku jawaabeen saxaabadu labada midna ma jirin bisalbi. Ee hadday odhan lahaayeen nacam, inuu xukunka ka duwanaan lahaa baa laga qaadanaya. Wa ilaa lamaa kaana liistifsaalihi macnan. Haddii arrinku sidaa aanu ahaan lahayn, tafsiil kala weydiinta uu kala weydiiyey tafsiilka ma sidaasaa mise waa sidaa, wax faa'iida ah ma yeeshe. Hadalka nebiguna sala allahu aleyh wasalam bilaa macnaa uma soo baxo. Marka culammadu waxay ka qaataan shaygii aanu nebigu kala su'aalin oo iyadoo siyaalo kala duwan uu u dhici karo bes xukunkuun u sheegay, waxaa la odhanayaa farqi ma kala laha siduu u dhaco. Wuxuu noqonaya caam, waxyaalaha cumuumaadka laga daliishanaya ka mid tahay. Marka daliilka cadamiga ahi oo masaladii inaan daliil loo haynin tafsiilaadkaa u daliil ah, waxay ku tusinaysaa inaynay saxiix ahayn, taasay ku tusinaysaa. Istisxaabka nooca la yidhahdo weeye. Idan waxaa la odhanayaa suwarka mustaxaadada nebigu waa bayaamiyey, waa wada caddeeyey, waxay soo gelayaan cumuumaadka axaadiistiisay soo geliyaan. Tashdiidaad in lala yimaado iyo tafsiilaad dheeraad ah oo aan daliil lahayn oo la qadaraayo, saasaan xaaje loogu qabin. Asalkuna wuxuu yahay baraa'atu dimma, dimmadu inay takliif ka beri tahay xataa yahbuta shughluha bitakliif, ilaa ay sugnaato dimmadu inay ku mashquulsan tahay takliifka. Qaala shaykhu lislaami fii qaacidatin lahu: wa min dalika ismu alxaydi callaqa allahu bihi axkaaman mutacadidatan fi alkitaabi wasunna. Waxaa ka mida noocaas, macnaa ashyaada asmaada ah ee axkaamta lagu xidhay, magaca xayd ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku xidhay axkaam mutacadida ayuu ku xidhay xaydka, bihi ay bilxayd, kitaabka gudihiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam axkaam mutacadida ayuu ku xidhay xaydka. Walam yuqadir laa aqalahu walaa aksarah, mana qadarinoo nebigu sala allahu aleyh wasalam ma jaangoyn inta ugu yar iyo inta ugu badan midnaba ma qadarin. Wala duhra bayna alxaydatayn, qadarka daahirnimada ee labada xayd u dhaxeeyana ma qadarinoo ma jaangoyn oo ma odhan labada xayd qadarka ayaamahe u dhaxeeya ugu yari waa intaas, zamanka xaydka inta ugu yari waa intaas, zamanka xaydka inta ugu badani waa intaas. Maca cumuumi balwa alummati bidalik, iyadoo lala qabo ummadda imtixaannimada arrinka ay ku itixaamantaho, bimacnaa lagu kellifay caamnimadeeda lala qabo oo si guud ummaddu baahi inay ugu qabto. Cumuumu balwa waxaa loo isticmaalaa waxa baahi badan loo qabo, ale cumuumulbalwa ku sugan, aadna u dhacaya, aadna u dhacaya. Waxyaalaha takhfiifaadka keensadana waxaa ka mid ah takhfiifaat asharciya, waxaa la yidhahdo cumuumulbalwa siday culammadu sheegeen ayaa ka mid ah. Maca cumuumi balwa alummati bidalik.
Iyo waxtiyaajihim ilayhi, iyo inay ummaddu u baahnayd lala qabo. Wallugatu laa tufariqu bayna qadrin wa qadrin, luqaduna ma kala farqinayso qadar iyo qadar. Yacani qadarkan baa xayd ah iyo qadarkan baan ahayn. Haddii waxa weeye 10 maalmood dhiigga la arko waa xayd, maalinta 11aad ma aha. Luqadu ma kala farqin. Oo shaygii xad yacni mucayan oo la garanaayo luqada kuma leh oo la odhanaya qadarkiisu waa intaas. Faman qadara fii dalika xaddan faqad khaalafa alkitaaba waasunna. Kii qadara fii daalika madkuurka la soo sheegay waa ashyaadaasoo dhan bay ku dhacaysa. Xad u yeelo u qadara, intaasaa ugu badan, intaasaa ugu yar, zamankaasaa ugu badan, zamankaasaa ugu yar, gooray xayd hesho goortaasaa ugu yar, gooray xayd hesho gabadhu goortaasaa ugu dambaysa, kadib markaa xayd ma heli karto. Daahirnimada qadarkeeda intaasaa ugu yar, intaasaa ugu badan. Faqad khaalafa alkitaaba waasunna, wuxuu khilaafay kitaabkiiyo sunnada ayuu khilaafay. Si kale haddii loo dhigo waxaa la odhanayaa ruuxii taqdiir sameeyo xad yeela waxaa la odhanayaa fa calayhi daliil. Waxaa laga doonayaa, laga rabaa inuu daliil keeno. Daliil hadduu keeno waa laga aqbalayaa, haddaanu daliil keenin lagama aqbalayo. Waayo aqwaashu waxay ictibaar ku yeelataa bidaliil. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa noogu daliila curfiga iyo caadada. Oo marka hore waxaa jira qaacido ku saabsan shay kastaoo ku soo arooray sharciga oo kitaabkiiyo sunnada lagu sheegay oo aan sharciga xad mucayana loogu yeelin, luqadana xad mucayana aan ku lahayn, waxaa loo noqonayaa curfiga. Curfigaa la eegayaa. Tanna curfiga markii la eegay waxaa la ogaaday qadarka xayd ugu badani inuu yahay 15 maalmood masalan, ama calaa qawlin 17 maalmood baa ugu badan. Waayo curfigii iyo caadada markii la baadhay lama ogaan intaa wax ka badan. Waxaa ugu badanee la soo naqliyey waxay tahay gabadh inay xayddaa waa 17 maalmood. Waatay culamada qaarkood sheegteen inay ijmaac tahay oo Ibnu Xazmi ay ka mid yahay, oo 17 maalmood wax ka badan gabadh baa xayda lama soo naqlin, cid tidhina ma jirto. Saas aawoodee ijmaaca u daliila. Calaa haada cidda saa u dhigaysaa waxay leedahay 17-ka maalmood waa sugantahoo wujuudkii iyo curfigii waa lagu ogaaday inay jirto. Qaacida sharciyana waxa ah alcurfu muxakkam, ashyaadana curfigaa loo noqdaa. Maadaamay sidaas tahay 17 maalmood wixii ka badanee gabadhi ay xayd sheegato waxaa la odhanayaa waa istixaada, xayd maaha. Culammada u qabtaa qadarka sugan inay ugu badan tahay 15-kuna saasoo kaley ka dhigayaan. Siay maalinta 16aad uga dhigeen istixaadada waa sidaas. Mana aha inay iska yidhaahdeen, waxay isleeyihiin waxa idinku daliila curfiga, waalcurfu muxakkam. Curfigu inuu muxakam yahayna waxaa laga daliishanayaa wa'mur bilcurfi ayaa laga daliishanaya. Sida uu markaa sheikhu u dhigay waa aragtaan. Culamada sida aynu sheegayno tilmaantay waxaa ka mid ah Baaji sheikha la yidhahday maalikiga ah, sharaxiisa Muwata'a uu sharxay waxau yidhi: ina kula ma xtiija ila taxdiidihi walam yarid fi sharci taxdiiduhu fa ina alrujuuca fiihi ila alcurfi waalcaada kaalcamali fi asalaa. Shay kastoo loo baahday in la xadeeyo, xad loo yeelo, sharcigana taxdiid aanu ugu soo aroorin, waxaa loo noqonaya wuxuu noqonayaa curfiga iyo caadada. Salaaddii in lagu xasilo markii layna amray oo dhaqdhaqaaqii laynoo diidey, qadarka dhaqdhaqaaqa ahee salaadda burinaysa dee axaadiistu ma sheeginoo ma bayaanin. Waxaa loo noqonayaa curfiga. Maxaa la xisaabin karaa inay tahay camal badan, maxaanse la xisaabin karin? Saasuu u dhigaya. Waa yahay mashaayikhdu siday u dhigeen, hadday tahay Ibnu Taymiya siduu u tilmaamay, Ibnu Cuthaymiinna uu ku waafaqsan yahay oo u soo naqlinayo, waa caddahay. Waxayna ka dhigayaan curfigii maadaama aanu mutarid ahayn. Curfigu wuxuu muctabar noqdaa laba shay: ida kaana mutaridan, waa inu curfigaas yahay curfi mutarida ama haalib ah. Tiradii waa iskhilaaftay, istiqraagina ma dhammaystir, oo waxay leeyihin istiqraagii waa naaqis. Istiqraagu hadduu taam yahay waa xujo. Saas aawadeed maadaama istiqraagii naaqis yahay, waxay noqonaysaa in la yidhahdo marka xayd la arko wujuudkunbaa la cuskanayaa, xad mucayanoo loo yeelayaa ma jiro. Waayo kaannahu ay leeyihiin dee inta laynoo soo naqliya kama dhalanayso khayrkeed inayna jirin. Laakiin dee ijmaacu hadduu sugnaado, inay culammadoo dhamme saa ku ijmaacsanaayeen oo wax ka badan yidhi 17 aynay jirin, dee laa shaka inuu ijmaacu xujo yahay. Waa yahay. Addaliilu araabic alictibaar. Daliilka afraad waa ictibaarka, ay alqiyaasu asaxiixu almutarid, waa qiyaaska saxiixa ahee mutaridka ah ee bimacnaa aan iskhilkhilaafay. Wadalika ana Allaha tacaala callala alxayda bikownihi adan, ay wadalika xaasilun, kaasi wuxuu ku dhacay ana Allaha, ay biana Allaha, inuu Ilaahay callala alxayda, xaydka inuu u sababeeyey, bikownihi adan, inuu dhib yahay daraaddeed. Qul huwa adan faactazilu annisa'a fi lmaxiid. Famataa wujida alxaydu faaladaa mawjuud. Yacnii markii la helo xaydka dhibtiina waa joogtaa, adaagii waa joogaa. Laa farqa bayna alyawmi athaani walyawmi alawal, farqi u dhexeeya maalinta labaad iyo maalinta koowaad farqi u dhexeeyaa ma jiro.
Walaa bayna alraabici waalthaalis, maalinta afraad iyo maalinta saddexaad farqi u dhexeeyaa ma jiro. Walaa farqa bayna alyowmi asaadisi cashar waalkhaamisi cashar, maalinta 16aad iyo maalinta 15aad farqi u dhexeeyaa ma jiro. Odhanaya mid baa xayda, mid baan xayd ahayn, daliilkaasaa loo hayaa. Walaa bayna athaamini cashar waalsaabici cashar, maalinta 18aad iyo maalinta 17aad farqi u dhexeeyaa ma jiro. Oo la odhanayo maalintan baa xayd ah, maalintanna xayd ma aha. Faalxaydu huwa alxayd, xayd waa xayd. Waaladaa huwa aladaa, yacnii dhibtuna waa dhibtii weeyi, adaagii waa adaagii. Faalcillatu mawjuudatun fi lyowmayni calaa xaddin sawaa, cilladu waxay ku sugan tahay labada maalmoodba, si isku miday ugu sugantahay. Labada maalmood waxaa loo jeedaa laba maalmoodoo kastoo isku xigoo culammada qaar ay kala farqiyeen oo ay midna xayd ka dhigeen, midna ay ka leexiyeen. Laba maalmoodoo kasta waxay noqonaysaa saasoo kale. Ma daliil inay tani xayd tahay, tani aynay ahayn? Daliilkaad ku kala farqisay maxay tahay? Iiti bidaliil mufariq, daliilka kala farqiye kala saaray la kaalay. Faalcillatu mawjuudatun fi lyowmayni calaa xaddin sawaa, cilladu waxay ku sugan tahay labada maalmoodba, waa ku sugantay. Maalintaa 15aad iyo maalintaa 16aad mid walba waa ku sugantay. Maalintaa 10aad iyo maalintaa 11aad mid walba waa ku sugantay. Maalintaa 17aad iyo maalintaa 18aad mid walba waa ku sugan tahay. Wahaakada wixii kale ee markaa la midkii. Fa kayfa yasixu altafriiqu fi alxukmi bayna alyowmayn? Siduu u ansaxayaa in la kala farqiyo oo xukunka lagu kala duwo labada maalmood, maca tasaawiihima fi alcilla, iyadoo lala qabo inay ka siman yihiin cillada? Alaysa haada khilaafa alqiyaasi asaxiix? Qiyaaska saxiixa mid khilaafsan miyaynay ahayn? Awalaysa alqiyaasu asaxiixu, miyaanu ahayn qiyaaska saxiixa ahi, tasaawiya alyowmayni fi alxukmi litasaawiihima fi alcilla, sinaanshaha labada maalmood siman yihiin oo xukunka ka siman yihiin, sinaanshahay cillada ka siman yihiin daraaddeed inay xukunkana uga siman yihiin? Ila qaacidadu waxay tahay alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadam. Cilladii hadday mawdic ku keensatay xukunka, mawdic kale hadday ku sugan tahayna waa inay keensataa. Falxukmu daa'irun maca alcilla. Addaliilu alkhaamis, daliilka shanaad, ikhtilaafu aqwaali almuxadidiina waiddiraabuha. Waxaa u daliila kuwa xadidaya oo xad u yeelaya aanu dhaafayn, ama xagga bilowga xad ha uga yeelaan, ama xagga dhammaanshaha xad ha uga yeelaan, ama xagga yaraanshaha xad ha uga yeelaan, ya aqalu zamani alxayd, ama xagga badnaanshaha xad ha uga yeelaan. Kuwaa xadidayoo xad u yeelaya aanu ka tallaabayn, iskhilaafka ay iskhilaafeen, wadiraabuhaa, baraambarka ay isbaraambareen oo hadalkoodu isgaraaco iska hor yimi, ayaa isaguna daliil ah. Suu daliil u yahay. Fa ina dalika yadullu cala annahu laysa fi lmas'alati daliilun yajibu almasiiru ilayhi. Waayo kaasi wuxuu ku tusinayaa inaanu mas'alada ku sugnayn daliil ay waajib tahay in xaggiisa loo noqdo oo isaga la raacaa, inaanu daliilkaasi mas'alada ku sugnayn ayuu caddaynaya. Wa innamaa hiya axkaamun ijtihaadiyatun mucaradatun lilkhata'i waasawaab, ee waxay ahaatay oo qura axkaam ijtihaad loo nisbeeyey oo u bandhigan gef iyo saxnaan mid walba, bimacnaa aqbali karta inay sawaab noqoto, aqbalina karta inay khata' noqoto. Laysa axaduhumaa awlaa bilitibaaci min alaakhar, midkood ugama awlaysna oo ugama dhowa raacista ka kale. Daatadooda uma kala xaqnimo badna in la raaco. Maxay ugu kala xaqnimo badnaan lahaayeen? Bidaliil hadday la socoto. Mar haddaanu daliil la socon, midkoodka kale kama awlaysna. Waayo alaqwaalu alcaariyatu can iddaliili mutasaawiya, aqwaasha daliilka ka madhani waa siman tahay. Ictibaar waxay ku kala yeelata aqwaashu in midna daliil haysto, midna daliil ka madhan yahay. Markaasaa kii daliilka haysta wuxuu noqonaya isagu muctabar, kii daliil waayeyna wuxuu noqonayaa ee daliil ka khilaafayna mulqan, mid la tuuraayo ayuu noqonaya oon la ictibaarin. Waalmarjicu cinda annisaaci ila alkitaabi waasunna, waxaa loo noqonaya, meesha loo noqonaya marka la iskhilaafana waa kitaabkiiyo sunnada. Faida tabayana, nuskha qaarkood waxaa idinka dhacay faida tabayana. Faida tabayana quwatu alqawli annahu laa xadda liaqali alxaydi walaa liaksarihi, markay caddaatay odradka la odhanaya inuu xoog leeyahay, qowlka la odhanayo annahu laa xadda liaqali alxaydi walaa liaksarihi, qawinimadiisu markay caddaatay inuu qowl qawiya yahay, wa annahu alqawlu alraajix, iyo inuu qowlka miisaanka lehe raajixa inuu yahay markay caddaato, faclam, idaadu waxay noqonaysaa shartiyo, laakiin dee waa laazimatu lwuquuc. Inta shardiyada waa inagii soo sheegnay miraaran cadiidan iyo idaadu inay kala duwan yihiin. Ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman wa idaa jazamtu fa inanii lam ajzimi. Marka furuuqdu waxay tahay idaada waxa lagu sheegaana haaliban waa laazim alwuquuc, waa shay waaqic oo dhacaya aan baaqanayn innaba la hubo. Intana waa mashkuuku lwuquuc, waa mashkuukun wuquucuhu, dhicitaankiisu waa mid laga shakisan yahy.
Waxay ka dhigan tahay in marka la yidhaahdo hadday dhacdo, yacni ama ay markaa waxa weeyaan xasisho, kaannahu laleeyahy ma dhacayso. Ashyaada qaarkood sidaas aawoodee waxaa la geliyaa ashyaa mustaxiila fii bacdi alaxyaan. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nebi kasta Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad shirki la timaaddo, qatcanna waxaa la garanayaa nebi inaanu shirki la imanayn, camalkaa waa buraya. Fa idaa tabayana, markay caddaato, way caddaanaysaaye, quwatu alqawli, odradka la odhanaya inuu xoog leeyahay, annahu laa xadda liaqali alxayd, xad male xaydka inta ugu yar, walaa liaksarihi inta ugu badantoonna, wa annahu alqawlu raajix, iyo inuu yahay qowlka miisaan kale. Faclam ana kula maa ra'athu almar'atu min damin tabiiciyin, waxaad ogaataa, faclam anna kula maa ra'athu almar'atu, wax kastay aragto gabadhu oo min damin tabiiciyin, dhiig dabiiciya ah, laysa lahu sababun min jurxin wa naxwihi fahuwa damu lxayd. Min hayri taqdiirin intaan la gaadhin baa la qoranaya intaas. Intaasaa inaga dhacday. Ana kula maa ra'athu almar'atu min damin tabiiciyin laysa lahu sababun min jurxin wa naxwihi fahuwa damu lxayd. Oo aan wax sababa lahayn oo aan dhaawac aanu keensan, wax la midina aanu keensan, oo dhiiggaas sababin, sabab dhaawac ma leh, sabab kalena ma leh, sabab dhalmo ma leh, fa huwa damu lxayd, waa dhiig xayd weeye. Min hayri taqdiirin bizaman, zamanka iyo wakhtiga xaydku uu joogayo iyadaan zaman lagu qadarayn, aw sinnin, ama da'aan lagu qadarayn, oo la odhanaya waa da'daa bes, wakhtina laguma qadarayo, da'na laguma qadarayo, ilaa an yakuuna mustamiran, inuu noqdo mooyaane mid daa'imay, cala almar'ati, gabadha ku daa'imo, laa yanqaticu abadan, weligii aan go'ayn, aw yanqaticu muddatan yasiiratan, ama go'ayo wakhti yar, kalyowmi walyowmayni, sida maalin ama laba maalmood, fi shahri, bisha gudaheeda, fa yakuunu istixaada, marka wuxuu noqonayaa istixaada ayuu noqonaya. Wa sayatii in sha Allahu tacaala, waxaa inoo iman doona hadduu Ilaahay doono bayaanu istixaadati wa axkaamiha, istixaadada caddaynta la caddaynaayo iyo axkaamteeda ayaa inoo iman doona. Qaacidadan culammadu waa sheegeen, Ibnu Taymiyana sheikhu waa ka soo naqlinaya, culamo kalena saas si leeg bay u sheegeen. Ibnu Rushdi laftiisu wuxuu yidhi: maa taraahu almar'atu min addami maxmuulun cala annahu damu alxayd. Shay weliba asal buu leeyihi. Dhiigga gabadha ka imanaya haddaanu sabab dhalmo kaga iman, sabab dhaawacna aanu kaga iman, asal waxa ah inuu damu xayd yahay. Maa taraahu almar'atu min addami, yacani wixii asalka khilaafsanay wuxuu u baahan yahay yacni caddayn ama daliil buu u baahan yahay. Ya maa kaana calaa aslihi laa yus'alu canhu. Shaygu hadduu asalkiisa ku sugan yahay laysma weydiiyo, lama yidhahdo maxaa caddaynaya inuu yahay, liannahu baaqin calaa aslih. Laakiin wixii khilaaful asligaa laysweydiiyaa oo la yidhaahdaa maxaa bayinoo caddaynaya inuu asalkii khilaafsan yahay. Ibnu Rushdi wuxuu odhanaya: maa taraahu almar'atu min addami maxmuulun cala annahu damu lxayd wa maxkuumun lahu bixukmihi xataa yuclama annahu laysa dama xayd. Ilaa la ogaado dhiig xayd inaanu ahayn, waxaa la ictibaarinaya inu dhiig xayd yahay, saasaa la ictibaarinaya. Bacdi kale waa tacliiliyeen arrinkaasoo waxay yidhahdeen: lianna dama alxaydi damu tabiicatin wa jibilla, wa damu alistixaadati damun caaridun limaradin caarid. Waayo dhiigga xaydku waa dhiig dabiico ah oo abuur markaa ah, yacni dumarka ku abuuran, cillo wax ku yimi maaha, xanuun wax ku yimi maaha, dhaawac wax ku yimi maaha, waa damu tabiicatin wa jibilla. Damu listixaadana waa damu caarid, waa damu cilla, waa damun caaridun limaradin caarid. Waalaslu alsixatu waasalaama, asalkuna waa asixatu waasalaamatu min almarad. Walianna ixtimaala kownihi istixaadatan shakun, aqbalaadda uu aqbali karo inuu noqdo istixaado waa shaki, waashaku laa yaqdi cala alasli. Wakhtigaa inaga dhacay, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.